Dowladda deegaanku waxaad moodaa arrintaasi inay si dhaba uga jawaabi doonto, iyadoo guud ahaanba magaalada Jigjiga laga dareemayo sida ay dowladdu arrintaas uga xumaatay iyo abaabulka xooggan ee ka soconaya magaalada. Muuqaalada soo baxaya waxay sheegayaan inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay rabto iyadu si practical inay arrintaasi ay u fuliso oo si aan mar dambe aan arrintaasi usoo noqon.
10,000 ee bir wayna ku wada qayilayaan.
Dhibaatadu meesha ka imaatay meeshaas weeyaba. Haddii mataqaana marba gudoomiyihii gobolkaba uu la ogyahay oo kii degmada la ogyahay, dee booliska mataqaana wax ay sheegayaan maba lahanba. Marka taas marka waxay keenaysaa marka dhibaatada inay sii siyaadiso oo mataqaana wixii uu sii socdo iyo keeni. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in caalamka loo gudbiyo in mataqaana isbitaalada dowlad deegaanka ah in mataqaana aysan ka jirin wax ambalaas la yidhaahdo oo dadka mataqaana u shaqeynayo oo ilaahay fadala mataqaana la gaarsiiyo. Waa heer gobol waxa looga qaban waa madaxweynaha wuxuu soo magacaabay gudoomiyihii iyo gudoomiyihii mataqaana degmada wax la soo magacaabay. Haddii mataqaana bulshada u shaqeyn waayeen in la bedelo wey. Haddii la asaga raalli ku yahay inay sidan ay sameeyaan, dee wax sii soconaya mataqaana ma laha.
Horta barnaamijkeena aad bay dowladdu ula socotaa, aad bay u dhegaysataa. Muhiimadda aan hadda aan barnaamijkeena aan mar walbaba aan uga hadalno dowlad deegaanka waxa weeyaan in dadka shacabka ee tabaalaysan ee deegaanada ku jira inaan nidaamka Mustafa Maxamed Cumar hogaamina inaan u ifino. Waana arrinta aan doonayno markii loo ifiyo inay wax ka qabato. Waxaan rajaynaynaa haddii dowladdu toddobaadka soo socda ay wax ka bedeli weydo oo degmooyinka qaybaha caafimaadka ku shuqula intii loo yeero tallaabo laga qaadi waayo, inaan dadka dhibka ku dhacay inaan wareysan doono, weliba caalamka iyo hay'adaha ku shuqula aan gaarsiin doono.
Wareysan doona dadkii dhibka qabta,
Kaaga sii daran waxaa ku deeqada dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ee caafimaadka sida WHO ayaa ambalaaskan ku deeqa oo inta badan ma garanaysa dadka tabaalaysan ee maxaan ku dhaha masaakiinta ugu deeqay. Qodobkaasi halkaasaan kaga baxaynaa. Bidhaanow, dib baan kugu soo noqon doonaa arrinta kale ee ah maleeshiyaadka ka dilaacay dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkan waxaa la tilmaamayaa inay yihiin maleeshiyaad qabaa'il oo qolo walbaba ay urursanayso maleeshiyaad. Bal arrintaa nooga dhex shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Farogada. Mar kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan arrin nasiib darro ah ka taagan oo muddo dheer arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalida dadkii usoo taagnaa inuu dowlad deegaanka noqdo deegaan loo midaysan yahay, deegaan nabada, deegaan dadkan walaalaha ay ku wada noolaadaan, ayaa waxaad moodaa dowladda Mustafa Maxamed Cumar gebi ahaanba in ay garan weyday waajibaadkii saaraa, ay shaqadeedina gabtay. Dowlad deegaanka Soomaalida sidii la wada ogsoonaa wuxuu ahaan jiray meel lagu dagaalamo ay jamhadaha iyo ciidamada dowladda Etoobiya ay ku dagaalamaan. Hase yeeshee 4 sano ugu dambeeyey waxaa la islaa deegaanka Soomaalida waa laga nastay wixii jamhadihii, waa laga nastay dhibaatadii, walba midnimo iyo dowlad iyo cadaalad baa tiin doonaa. Hase yeeshee waxay noqotay ka daro dibadhan. Deegaanka waxaa ka dilaacay jamhada beeleed, qabiil kasta in uu samaysto jamhado ama dhalinyaro yar yar ah oo la hubeeyey oo xeryo loo sameeyey oo halkaa geela iyo ariga loogu qalo si ay qabiilkan u difaacaan oo ay qabiilkan danahooda iyo ay u fuliyaan ayaa loo sameeyey, iyadoo ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba shaqadiisii laga hakiyey, shaqadiisiina laga joojiyey. Hay-adihii amniga, booliskii iyo ciidankii liyu booliska gebi ahaanba shaqadoodii aad moodid in laga leexiyo ama shaqadoodii ay qabanayaan hadda ciidamada qabiilada ay qabanayaan. Marka xaaladaasoo nasiib darro noqotay ayaa waxay ka dhacday gobolka Qoraxay iyo gobolka Shabeelle meel udhaxaysa oo adu Laanqeyrta deegaanada ku hareereysan ah. Halkaasi ayay niman marayay oo ahaa degmadaas ama Laasdhanqeyr iyo Laanqeyrta iyo deegaanada rag u dhashay, halkaas ayay ku weerareen ciidamo maleeshiyaada oo maleeshiyaad beeleed ah oo nooc beeleed u abaabulan. Marka dowladdii deegaanka Soomaalida meeshii la rabay inay deegaanka Soomaalida, maadaama jamhadihii iyo isku dhacyadii ay ka dhammaadeen, ciidanka ammaanka siday dadkan u kala ilaalin lahaayeen ama dadkan ay u midayn lahayen ay ka shaqayn lahaayeen, ayaad moodaa hadda in loo sii xuubsiibanayo tii tu ka daran oo jamhadihii iyo dagaaladii ka daran oo ah inay qabiiladii ay degmo degmo u tallaabi karta jirin, tuulo tuulo u tallaabi karta, gobol gobol u tallaabi kara jirin yaa soo socda dowlad deegaanka Soomaalida haddaan hadda laga hortegin. Sidoo kale waxaa dhibaato ah guddoomiyaasha gobolada deriska oo nin walba uu hubaynayo qabiiladii gobolkaasi si ay qabiilka kale oo deriskiisa ugu duuli lahaayeen. Tusaale ahaan gobolka Qoraxay waxaad moodaa guud ahaanba inuun matalaad ku lahayn. Gobolka Qoraxay dadka ka taliya, guddoomiyaha ilaa guddoomiye qabale, dadka jooga dhammaantood dad matalaad gobolka Qoraxay ku jooga ma aha. Dhammaantood dadka deegaanka u dhashay inaan ahayn baad moodaa inuu dalkooda iyo deegaankooda ayna ka dhigeen. Sida guddoomiyaasha kale gobolada ay markasta iskugu dayayaan ina gobolkoodaasi ay ilaashadaan ama taaka kamid ah loogu soo xadgudbin, yeena kuwa gobolka Qoraxay marnana deegaanka gobolka Qoraxay qarka wuxuu u saaran yahay guud ahaanba in lagu kala tago yuu qarka u saaran yahay. Gudoomiyihii gobolka ayaana marnana yaana ka hadlaynin gobolka Qoraxa xuduudaha iyo deegaanada uu leeyahay, sidii ammaanka hay'adaha amniga dowladda, ciidanka dowladda looga howlgelin lahaa ama u shaqeyn lahaa ama dadka deegaankaas ku nool ay ammaankooda u sugi lahaayeen, ayaad moodaaba marba marka ka dambeysa inay xaaladdu faraha kasii baxayso, iyadoo gobolka Qoraxa loo baahay si gaar inay dowladdu eegto.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira laba wasiir oo matala inta badan oo lagala xisaabtamo gobolka Qoraxay. 4-tii sane ugu dambeysayna dagaalada iyo colaadaha ugu faraha badan wuxuu ka dhacay gobolka Qoraxay, ama ha noqoto qabaa'ilka degan gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay oo la isku diray, ama ha noqoto maxaan ku dhahay Dhoobaweyn iyo maxaan ku dhahay gobolka Shabeelle oo la isku diray. Marka laba wasiir ayaa matashay inta badan oo wasiirka ina Hurre lagu magacaabo iyo Maxamed Faatax. Marka maxaad usoo jeedinaysaa? Inta badan halka way naga dhegeystaan, dowladdu aad iyo aad bay nooga dhegeystaan. Marka arrintan shalay ka dhacday ee maleeshiyaadka meesha laga abuuray iyo waxaan oo odil, inkastoo laleeyahay madaxweyne Mustafa ba arrintan kula socda, maxaad nidaamka dowladda iyo u jeedinaysaa?
Anigu waxaan dhihi lahaa raggaasi gobollada laga soo doorta ama raggan gobolka Qoraxay matala ee gobolka Qoraxay kursiga iyo nasabkooda dowladda ku matala, in ay gobolkaasi ay si daacada ugu adeegaan. Sida ay hadda ku socaan nimankaasi gobolka matalaad kuma leh, gobolkana ma matalaan, gobolkana wakiilka waa rag calooshood u shaqaystayaala oo dhinaca jar uu meesha keensaday oo dadkii deegaanka lagu bahdilayo oo dadkii gobolka u dhartay u dhashay lagu guumaysanayo. Raggaasi hadday garanayaan gobolka ama gobolkan ay u dhasheen ama matalaad ay ku leeyihiin ama ay yihiin dadkii deegaanka u dhashay, gobolkooda ayay ilaashan lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Qoraxay ilaa ka wasiirka maaliyadda waxaad moodaaba gobolkan Qoraxay inaan ayagu dhalan, hase yeeshe ay jaabkoodana ay ka urursadaan, jaabkuna ay ka buuxsadaan. Dadka ayagaa isku diraya, ayagaa ka dambeeya ka gobolka ee lagu soo duulayo, gobolada kale lagaga soo duulayo ayayna garab siinaynin, ayayna ka difaaceen. Xataa xumaanta marmar baa yaa gobolkaada lagu tahay saa gobolkaaga haddii lagu soo duulo, maadaama dowlad sare jirta, haddii dowladda sare shacabkan ay ilaalin weyday, adiga gobolka ee lagu doortay ee shacabkan matalay ayaa rabaa inaad difaacdo. Marka ayagu shacabkoodana ma difaacaan, dowladdiina garab ma dhahan gobolka noola difaaca. Hase yeeshee isku dirka gobolka bes ayay ka shaqeeyaan iyo kala geynta shacabka gobolkaasi ku nool. Gobolka duulaan baa ku socda, duulaankana warkama, hase yeeshee ayaga waxaa u cad ta gudaha iyo kala geynta gobolka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii qaybtii dambe ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira in maamulka Somaliland uu ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida in ciidamadii ugu faraha badnaa muddadii dagaalku uu ka socday magaalada Laascaanood iyo weliba dowlaadkeedaba in ay ka qayb qaadanayeen ciidamada Liyu Booliska. Maxaad is leedahay, Bidhaanow, arrintan runnimadeeda iyo saxnimadeeda iyo dowlad deegaanka maxaad is leedahay kaga jawaabi doonaa?
Marka xaqiiqada laga hadlo, haddii ciidan New Bolis ay soo geli lahaayeen maanta Hargeysa haysan lahaayeen. Nimankaa niman istaaga maba ahaba. Iyadoo xabadda mataqaana ridayo iyo dadka qoryaha ka qaadan jireen.
Waa gartay.
Marka waa marka xaqiiqada laga hadlo wey. Laakiin markii laga hadlo sida Somaliland, waa markii labaad oo ay eedeynayso New Booliska. Marka waxay doonaysaa in New Bolis ay soo galaan dagaalka.
Waa gartay.
Way rabtaaba, waad dareemaysaa. Laakiin New Booliska ilaahay hadda wax tilaabo ah way ka qaadeen ma jirin. Wax mataqaana xuduudka gudbay mataqaana ma jirin. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeya keliya waa Dhulbahante iyo iyaga bas mataqaana ka dhexeeya, iyo Harti usoo gurmatay keliya mataqaana yaa meesha yaa dagaalka ka dhexeeya. Laakiin ciidanka New Booliska ee markaas ay eedeynayaan, haddii mataqaana baasha ay qabiil ka dhigayaan, dee dambi u geli doonaan.
Waa sidaa.
Laakiin hadda dagaal bay New Bolis ku jiraan oo mataqaana cid kale oo dir ah iyo xoreynayaan.
Waa sidaa.
Oo nimanka Ciisaha iyo horta ka dulqaadaya mataqaana Canfarta haysatay. Markay kaa ka dulqaadaan kadib yaa kan laiskugu imaan doonaa. Laakiin xaqada markii laga hadlo, ciidan New Bolis oo meesha galay ma jirto. Waana markii labaad oo sidan mataqaana ay u eedeynaysa, xitaa federaalka ay gaartay eedeynta oo li waxay haystaan wax ka jira mana waa beentiin tan natiibay la mid tahay. Marka eed aan soconaynin oo sal iyo raad aan lahayn wey eedanayada.
Weli kamaana dhammaanin. Waxaa jira shir ay abaabuleysay in dhawaalaba odayaasha iyo dadka qabaalkii beelaha Direed ayaa abaabulayay. De xaqna way u leeyihiin in ay shir qabsadaan hadday beel ahaan yihiin. Marka siyaasad ahaan ee barbar layska dhigo, inkastoo arrintan ama shirkan uu la sheegayo uu yahay shir siyaasadeed oo lagu taageerayo Somaliland si ay uga guuleysato xoogaga ACC. Shirkan wuxuu ka dhici rabaa baa layidhi magaalada Diradhabo. Ma is leedahay lacag fara badanna waxaa ku bixiyey madaxweyne Muuse Biixi in shirkaasi lagu qabto magaalada Diradhabo oo lagaga arrisanayo sidii Somaliland lagu taageeri lahaa? Shirkaa wuu qabsoomay, ma is leedahay magaalada Diradhabo?
Ma qabsoomayo.
Haye.
Wuxuu soo qabsoomayninba dee Ciise dir wey.
Haye.
Ciise waa dir.
Waa gartay.
Waa nimanka meesha dega weyaba iyo aagga ka dhow.
Waa gartay.
Haddiiba iyaga mataqana loo hiirin waayo oo dowladdaanka loogu hiirin waayo, dee mataqana dowlad ka baxsan iyaga muxuaha dowladdeegaankooda suurtagal maaha.
Waa gartay.
Meeshan waa Etoobiya, halkaana waa Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dirtan Soomaaliya ha u yeertaan nimankii mataqana biimaalkii oojidii kuwii mataqana baanka ha u yeertaan.
Waa gartay.
Laakiin nimankan inta joogo niman mataqana Etoobiyana way sharci baa qabanayo.
Waa gartay. Dowlad deegaankii bay ka mid yihiin.
Dowladda ka mid yihiin.
Haye.
Meel lama kama dhaqan kara. Hadday wax sameeyaanna dee waa lasoo qaban ciidan meesha ciidan boolisa joogo.
Waa gartay.
Suurtagal maaha.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii gurguuranaynaa magaalada Muqdisho iyo weliba aan Muqdisho aana dhihina koonfurta Soomaaliya.